الحمد لله وصلني درك، قدرني ربي الحمد لله.
Sarhudi waa qofka ugu da'da weyn ee ka dhaweeya rabitaankeeda ah gudashada waajibaadka xajka. Malaayiin muslimiina ayaa si isdaba joog ah u tagaya magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, iyagoo doonaya inay gutaan waajibaadka xajka sanadkan 1445 Hijriyada. Haddaba xujayda gaartay sanadkan caasimada barakeysan ee dalka Sacuudiga waxaa ka mid ah Sarhuudi oo u dhalatay dalka Aljeeriya, iyadoo noqotay qofka ugu da'da weyn ee sanadkan tegay xajka. Hooyadan iyo gabadheeda ayaa ka mid ahaa rakaab la socday diyaaradaha Sacuudi Airlines oo xujay badan ka keentay dalka Aljeeriya, waxaana shirkadda diyaaradaha Sacuudiga qoraal ay soo dhigtay barteeda X ku tiri: "Waan ku faraxsannahay in rakaabka la socday diyaaradayna ay ka mid tahay Sarhuudi oo 130 sano jir ah." Haweeneydan ayaa markii ay gaartay dalka Sacuudiga waxay la hadashay saxaafadda, iyadoo sheegtay inay ku faraxsan tahay inay ka mid noqoto martida Alle ee gudanaya waajibaadka xajka. Waxay Alle ugu bariday dalkeeda inuu nabad yeelo. Waxay si gaar ah uga hadashay dhibaatooyinka Israel ay ka wado dhulka Falastiin, waxaana Alle ay ugu bariday in dadka Falastiin uu dhibka ka saaro. Gabadheeda ayaa sheegtay in xajkan uu yahay kii ugu horeeyay ee hooyadeed gudanayso, inkastoo horey ugu timid cumro. Xaaji Sarhuuda oo ka timid dalka Aljeeriya waxaa sanadkan dalkeeda ka tegay xujay gaaraysa 41,300 oo iskugu jira rag iyo dumar. Dalka Sacuudiga waxaa gaaray malaayiin qof oo ka socda caalamka oo dhan, kuwaasi oo gudanaya waajibaadka xajka, waxaana ka mid ah kumanaan xujay Soomaali ah oo ka tegay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Xajka ayaa ka mid ah shanta tiir ee Islaamka, waana waajib qof kasta oo muslim ah oo awoodo inuu faralkaasi guto noloshiisa mar.